66 hablood oo ka qaybgelayay barnaamijka Shaqo Qaran ayaa maanta tababar loogu soo xidhay Jaamacadda Nugaal oo ku taalla magaalada Tan Laascaanood. Hablahan oo matalayay gobolkan Sool ayaa waxaa tababarkan u soconayay muddo gaadhaysa 3 bilood, waxayna ku baranayeen waxa ay qaban doonaan, sida ay u howlgeli doonaan iyo wasaaradaha lagu qoray. Mas-uuliyiin ay ka mid yihiin guddoomiyaha gobolka Sool, maayirka degmada Laascaanood, maamulka Jaamacadda Nugaal iyo mas-uuliyiin kale ayaa ka qayb galay soo xidhitaankii tababarkaasi.
Tababarkii aad soo qaadanayseen 3da bilood, gobolka Sool waxaa loo qoondeeyey in 240 qof ka yimaadaan. 240kii qof ma ay gaadhin, sababtuna waxay ahayd brobagandadii faraha badnayd ee suuqa taallay. Laakiin waxaan hubaa dafcaddiinna dafcadda ku xigta inay noqon doonto meel aada loogu tartamo oo ay soo qortaan kumayaal qof oo gobolka ah. Idinkuna nasiib baa u hesheen inaad dafcaddii koowaad noqotaan. Wejigii labaad oo ku xiga wejigan, oo ah weji aad shaqaynaysaan, idinku adeeg fidinaysaan, u adeegaysaan bulshadiinna, idinkoo gobolkii aad joogteen aan ka tegin. Muddada adeega aad bixinaysaan waa muddo 9 ilaa 10 bilooda. Waxaa laydin qaybin doonaa wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda kala duwan oo ka howlgeli doontaan. Waxaan idinku bushaaraynayaa in dowladdu idiin qoondaysay in gunnadu idiin bilaabanto bisha Juun. Bishan May waxaa ahaan doontaan nasashaa geli doontaan inta wiilashu ay dhammaynayaan, waayo wiilashu markii hore idinka dambeeyeen. Iyagu waxay bilaabeen tababarka 17kii February, dhaxantii jiilaalka jirtay awgeed. Idinkuna iyagu markaa waxay u dhammaanaysaa dhammaadka bisha May. Intaa markaa ka harsan May fasax baa, insha Allah waa nasan doontaan. Bisha Juun waxaa u diyaar garoobi doontaan inaad bilowdaan shaqadii laydinku talagalay ee adeega bulshada ah. Maxaa ka mid ah adeega bulshada? Qaarkiinba meel bay ka shaqayn doonaan muddadaas si ku meel gaadh ah. Qaarkiin haddii miinadaha ay barteen caafimaad yihiin, caafimaadkay ka howlgeli isbitaalada iyo MCHada iyo meelaha la midkaa. Haddii aad barateen waxyaalaha kale, barkiin wuxuu ka qayb geli doonaa ama ka shaqayn doonaa waxbarashada. Aad buu qarankan idinku hanwen yahay. Waxaanan aaminsanahay wax fara badan oo faa'iido leh inaad barateen.
Noogu tahay ka wasaarad ahaan. Halka qodob ee aan ku daray raacinaya waxaa weeye, maalintii Khamiista ee bishu ay 18 halkan kulan baynu isugu nimi oo dastuurkii Jamhuuriyadda Somaliland aan idinku qayminay, xoogaa training yaroo gaabanna aan idinku siinay. Dastuurka ahmiyadda uu leeyahay dastuurka waa ilaahay maadii. Maanta haddaad halkan wada fadhidaan idinkoo culumtii 3 bilood idinku tababarayeyna, waxa weeyaan si wacan waxa weeyaan laydiin baray, training ku saabsan dastuurka inaad qaadateen oo maanta wax badan ka fahansantihiin, aad bay runtii noo farxagelinaysaa arrintaasi. Dastuurku waa dhibaatooyinka, waa shayga dhibaatooyinka ee bulsho ku dhaca, hadday nabadgelyo xumo tahay, hadday waxbarasho tahay, waa shayga quriga marjaca loo noqdo ee bulshada.
Hablaha Shaqo Qaran, Madaxweyne Muuse Biixi qaranka marka uu qabsaday ku guulaystay madaxweynenimadiisa ku soo kordhiyey fikirkan Shaqo Qaran oo hore aanu jirin. Maanta waxaynu guranaynaa midhaheedii, midho dhalkeedii. Waxaan aad ugu mahadcelinayaa agaasimaha Maxamed Xuseen Muwaadinka oo runtii isagoo wakhti kooban joogay barnaamijka Shaqo Qaran isaga lagu asaasay, midho dhalkeedii maanta halkaa marinaya. Atacbo tacabku ciyaar maaha. Midhaheedii idinka ah maanta idinka ugu horeeya, wiilasha waad ka nasiib badantihiin, waad ka hor qalin jabiseen. Waxaa gacanta la idinka saaray oo maanta farta laydin geliyay ballanqaadkeedii. Waxaa laydin sheegay wakhti aan fogeyn inaad gunno howleed qaadan doontaan. Waxaan malaya muddo badan baad maqli jirteen qofkaas dowlad buu shaqeeyaa, muddo badan baad xafiisyada ku wareegi jirteen qaar.
Waxaana shahaadooyin la guddoonsiiyey hablihii dhammaystay tababarkaasi. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee hay-adda shaqada iyo shaqaalaha ee Somaliland, kaasoo sheegay.